Wuxuu yidhi waxaa ila yaalla in waraaqa intaa dhan oo wada PhD ah oo shaqadoona. Waxay raadinayaan mataqaanaa $1000 oo uu macallin ku noqdo. War adiga PhD baa tahay, ummadda maxaa kusoo kordhisay? Sooxdintu ha igu jirto oo aan janno galo. Mustawaha la rabaa inaad fiiriso. Waxay leeyihiin saxaabadu, marka haddaan kaa mashquulo waan ku dulmiyey, haddaan kugu mashquulana ajandahaygii aan watay oo ahaa inaan Yurub oo dhan islaamiya meesha ka bixi. Idhab ilaa ahlika falaysa lii fika xaaja. Ninkee dhalinyara caawa saa dhihi kara? Ilah baan idinku dhaariye. Waxaanu ka rabnaa keliya magacu muhiim ma ahane, afar qof oo 40,000, 4,000 oo qof u dhigmo weligiin ma aragteen? Waa kan marka indhihiina ku arka. Qisada kale iyadana la yaab kale waa Cabdiraxmaan Adaakhil. Casharka dhan haddaynaan qaadanin siyaasa oo culuwil himma galabta aan dhammayno, anu tanaan kaga kalsoonahay. Waxaas siyaasa iyo howlaheedoo dhan baana cashirkan iga muhiimsan. Maxaa yeele waxaan aaminsanahay god inaan ku jirno oo godka in laynaga soo saaro aan u baahanno, bannaanka horta layna keeno. Qofka maskaxda laga haystaa wuu xidhxidhan yahay. Horta xadhkaha markii laga furfuro unbaa wax loo sheegi karaa, moogtay? Bal xadhkihii baan isku dayayna inaan furfurno. Cabdiraxmaan Adaakhil muxuu ahaa? Dowlad Umawiye la dhihi jiray oo Mucaawiye ibn Abu Sufyaan ka soo bilaabatay oo adu muddo qarni ah jirtay oo markii dambe la ridi doono, dowlad islaam ahayd oo Shaam ka jirtay oo Cumar bin Cabdilcasiis kan hadda sheeganaya ay ka mid ahaayeen, yuu wiilkani ka soo jeedaa, qoyskii boqortooyada weeye. Dowladdii waa la riday, niman Cabaasiyiin la yidhaha baa la riday. Waxaa la yidhi waa halkan inay ka badbaaday. Isaguna see ku badbaaday? Doon buu raacay Andalus, Spain, oo de markaa 2 bilood loo sii socon jiray, yuu intuu markab ku dhuuntay yuu baxay Andalus. Markaa dowladdan ay raacsiisnayd islaamka ee ka jirta markaa Dimashq magaala madaxda ay u ahayd yay ka tirsanayd, gobol ka tirsan bay ahayd. Qoyskii marka meesha ka talin jiray baa meeshiibuu carar ku tegey. Markuu meeshii tagaa lala baycoodo, la yidhi waa yahay qoyska haddaad ka soo badbaaday, adaa amiir noo ah, qolyaha cusubna annagu shaqo kuma lehin. Waa yahay. Ninkii markii la keenay yaa iskaabulu ahaa, dhalinyaro ahaa, yaa waxaa la yidhaha laguu guuriyey. Waa yahay. Andalus waa waddan Yuruba, waa waddankan hadda Spain iyo Portugiis iyo dhulkaasoo dhan bay isla ahayd. Wuxuu yidhi gabadhii u qurux badnayd baa la raadiyey, de gabadh Yurubiyaan oo muslima, waddanku waa wada muslim waana Yurubiyaan. Markaasaa la yidhi tii u qurux badnayd amiirka ha loo keeno. Habeenkii baa waxaa loo soo geliyey kuway carabtu dhihi jireen guriga waa toosh uma baahna, iyadaa toosha, iyadaa iftiina yacni. Marka haddaan kaa mashquulo waan ku dulmiyey, haddaan kugu mashquulana ajandahaygii aan watay oo ahaa inaan Yurub oo dhan islaamiya meesha ka bixi. Idhab ilaa ahlika falaysa lii fika xaaja. Ninkee dhalinyara caawa saa dhihi kara? Ilah baan idinku dhaariye. Reerkiinnii aad buu yidhi walaalay waad fasaxan tahay caawa. Bal ninka dhalinyaro ah ee isagoo amiiroo waddan ka taliya gabadhii waddanka laga soo xulay loo keeno ee saa dhihi kara nooli waa ayo maanta? Gabadhaas iyadu intay wiil noocaas oo kale ah hesha dhihi karta war ka sii daa diintaydii. Hadda fiir, ninka diinlaan kama sheeganaya gabadha, wax xumaana oo gabadhaa leedahay ma jirto. Keliya mashruuca maskaxdiisa ku jira ee adeega waddanka ah unbuu rabaa, unbuu ka yaaban yahay inuu gabadhan quruxda badan ku mashquulo. Himadda sare wataa. Marka ninka kale waa Cumar bin Khadaab. Qiso cajiiba. Saxaabadu maalin isugu yeedhay guri qol raggii dee qaaliga ahaa. Markaasuu yidhi tamanow, nin walowba waxa ugu sarreeya eed jeclaan lahayd. Dabcan islaamka in loo qabtaa laga hadlaya, wixii islaamka loo qaban lahaa ee ugu fiican. Ninba meel buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi wallahi inaan intaan maalqabeen noqdo aan islaamka ku bixiyo. Wallahi nin wuxuu yidhi inaan jihaado. Ninba meel buu mariyey mogta. Isagu wuxuu yidhi walaakinii atamanaa an ajida mil'a hadihi algurfa min amhaali Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Abu Cubayda, yacni saxaabadu halkii ninba wuxuu u baahan yahay muxaadaro dhan. Abu Cubayde keliya mawaaqiftiisa haddaan qaadanno yaa la yaab leh. Ninkaasi daacuunkiibuu ku dhintay. Ninkii raggii wuxuu ahaa qabtay Baytulmuqadas iyo dhulkaas. Nin marka aad qaali u ah buu ahaa. Wuxuu yidhi anigu qolkan oo kale oo rag Abu Cubayde oo kale aan jeclaan lahaa buu yidhi. Adduunyo oo dhan raggaasuu kusoo ururiyey, ilaan Abu Cubayde himad sar u lahaa. Soomaalidu maxay dhahaan? Ninkii Ilaahay xoolo la rabo dadkeedu siiyaa. Ya waa saas. Nin waddankii raba Ilaahay uu rabo inuu badbaado dad ba u soo baxa, laakiin dadkii hadday wada noqdaan uun dad wada dufan raadisa, dee waddankaasi rajo ma leh. Cumar bin Khadaab iyo Sacd bin Abi Waqaas, afartan nin waxaan u soo qoray. Sacd waa ninkii qabtay, yaa wuxuu qabtay Masar. Masar de waa waddan weyn, ciidamo gurmad u baahday. Wuxuu la soo hadlay Cumar oo Madiine jooga, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi gurmad baan u baahnaa. Wuxuu filayaa 40,000 oo ciidan iyo in loo soo diri doono. Yaa loo soo diray? Fiiri. بعث عمر بن الخطاب إلى سعد بن أبي وقاص في مصر أربعة أشخاص وقال بعثت إليك 4000 شخص. أها، afartaa qof baan rabaa magacyadooda.
Wuxuu yidhi afar qof baan kuu soo diray oo u dhiganta 4000. Waxaanu ka rabnaa keliya magacu muhiim ma ahane, afar qof oo 40,000, 4000 oo qof u dhigma weligin ma aragteen? Waa kan marka indhihiina ku arka. Khudadii ay dejiyeen waa afar nin oo kamaandoosa yaa lagu qabtay Masar. Afartaa nin barnaamijkii ay dejiyeen waa Masar waxaa la yidhahdaa waana waddankii ugu weynaa, ugu nicmo badnaa ee uguna dhaawac yaraa. Yacni ciidamadii tegey dhimasho iyo dagaalka iyo aad u yaraa, maxaa yeelay rag kamaandoosa isugu tegay meeshaas oo xarfaaniina. Dhag barnaamij baa la dejiyey, waddankii si sahlan baa loo qabtay. Mar'atu sawdaa, gabdhaha si fiican u dhegaysta. Sawdaadu ceeb ma aha, waxaan loola jeedaa si loo garto. Gabadh waxaa jirtay nabiga u timi sala Allahu alayh wasalam, way suuxi jirtay. Markay suuxadana marada ka faydmi jirtay. Markaasaa nabiga u timi tiri, yaa rasuul Allah, Ilaahay ii bari inuu suuxdinta iga qaado. Wuxuu nabigu, Ilahay waan kuu baryi, haddii insha Allah waa lagaa qaadi, laakiin laba khiyaar kala dooro: suuxdintan iska lahaw, jannana gal. Meehan Ilaahay kuu baryo suuxdinta ha lagaa qaado, laakiin jannadanu kuma damaana qaadi karo. Haye, gabadh maanta saas haddii aad heli lahaydeen, maxaad dhihi lahaydeen gabdhow? Sax, way fiican tahay inaad tiraahdo isugu kay darnabayo, laakiin waxaan ka wadnaa markii la isu qabadsiiyey gabadhii la labadan mid uun dooro, maxay dooratay? Suuxdintu ha igu jirto oo aan janno galo. Mustawaha la rabaa inaad fiiriso. Waxay leeyihiin saxaabadu, waxay tiri waayahay inaanan inkishaaf, inayna cawradaydu muuqanin, Ilaahay ii bari. Kadib lama arag baa la yidhi gabadhaasoo intay suuxdo ay maradu ka faydanto. Ducadii nabiga Ilaahay u aqbalay sal Alla alay wasalam. Gruubkan waa gruub dhalinyaro ah oo isu yimid oo afar mise shan qof, afar qof ah, waa dhalinyaro age-kiina oo kale ah. Markaas nin walba wuxuu yidhi, hebel, maxaa rabtaa inaad noqoto? Waxaan rabnaa bulshadii markaa joogtay say u fakari jireen. Bal fiiri, Curwa bin Zubayr, Muscab bin Zubayr, Cabdilmalik bin Marwaan, Cabdullahi bin Cumar, waa afar Kacbada iyagoo fadhiya. Yaa la nin walowba tamani, maxaa rabtaa inaad noqoto? Ninkii u horreeyey Muscab muxuu yidhi? Wilaayat alciraaq wa ana atazawaja Sakiinata bint Alxusein wa Caaisha bint Dalxa. Waa dhalinyaro, kama rabna hadda iyaga han kale oo dawliya xaggaa, waxaan ka rabnaa say u fakari jireen. Fiiri, wuxuu yidhi bara saabka Ciraaq inaan noqdo. Aduu horta ma ku fakaraysaa xataa guddoomiye inaad tuulo ka noqoto, mise dukaan yar iyo waxaad rabtaa un meel yaroo? Nin hadda ii sheegaya, sheekh jaamacaddan jooga, Raaf Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, wuxuu yidhi waxaa ila yaalla in waraaqa intaa dhan oo wada PhD ah oo shaqadoona. Waxay raadinayaan mataqaanaa $1000 oo uu macallin ku noqdo. War adiga PhD baa tahay, ummadda maxaa kusoo kordhisay? Yani marka horeba aragtida aan wax ku baranaynaa waxay tahay waraaqda soo qaado, wabacdeen waraaqdu caddayn baa ku qoran inaad tahay addoon xariifa oo qawsaara oo xoolo jir ah, laakiin xoolo jirnimada shahaado u haysta. Hadda shahaadada wadataan waa noocaasi, ogow. Hadda macnaheeda ma kuu sheegay shahaadadaad wadato? Qawsaar baan ahay, laakiin qawsaaradan jaahiliinta miya? Xariif baan ahay, sida xoolaha loo raaca yaqaana. Intaan wey waxa idiin qorani. Intaasaan Sheekh Mustafa cajal fiican la dhegaysta. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi nidaamkan maanta adduunka wuxuu barto reer galbeedkaa design gareeyey. Caqliyadda lagu design gareeyeyna waa tii addoonsiga ahayd. Waqtiga jaamacadihii waxa la samaynayey waa waqtiga adduunka addoonsanayeen. Waxaa la dhihi imise addoon baan u baahannahay oo guryaha dhisa, imise addoon baan u baahannahay oo caafimaadka ka shaqeeya. Waa addoonsigii inbay dowladdu kaaga dhigtay shaqo sharaf. Markaas waxaad shahaadada usoo qaadani, anigu addoon xariifaan ahay oo kabaha si fiican kuugu dhaqi kara oo shilimaadka meel fiican kuugu xafidi kara oo waxaan ahay ani economic baan ahay, wahaakada shaqaalaha tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma rabna in shahaadooyinka laga cararo, laakiin waxaan rabnaa bal fiiri wiilasha say u fakarayaan. Wuxuu yidhi anigu saaxiib barasaa baan noqon, laba gabdhoodoo markaa dee farta lagu fiiqayna waa inaan guursado buuri. Ilaahay cilmigiisa barasaab buu noqday waqtigii walaalkiis Cabdulaahi ibnu Zubayr oo khaliifo mar noqday, waqtigeedii baa barasaab laga dhigay. Labadii gabdhoodna wuu guursaday. Waxaa la yidhi mid walba 100,000 oo wuxuu ka bixiyey dirham. Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo sheekh diinta wax laga weydiiyo. Raggan intaan dhowray baa nin wax yar ku fakaraan ka waayay, waa wiilo dhalinyaro iska ciyaaray. Fasaara alfuqahaa asabca, toddobada faqiih ee caalam alislaami Madiina wax la weydiin jiray buu noqday. Cabdulmalik waa khaliifkaan idiin sheegahay, isagu madaxweynihii islaamku uba noqday. Wuxuu yidhi anugu inaan madaxweyne noqdaan rabaa, wuuna noqday. Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu yidhi anugu jannaan u socdaa. Walihaada waxaa la yidhi Cabdulaahi ibni Cumar nabigu xataa jidka u maray sala Allah alay slam, haddii la jidkanaa maray inuu galab galbaha kamida maruu isku dayi jiray, suu diinta ugu dadaali jiray, janno u socday. Haye, inoo socodsii, amtilada nugu dheeraataan u malay. Ha xabiibi Cabdulaahi ibni Xudaafa Assahmi, yaa yaqaan Cabdullahi ibni Xudaafa?
Cabdullaahi ibni Xudaafa Sahmi nin saxaabi uu ahaa, muslimiintaa dagaal galay, nimankii ay la dagaalami jireen Furusta ahaa, dad badan oo muslimiina laqa qabtay oo ciidamadii ka mid ahaa. Aad bay wax u laayeen dadkiibaa muslimiinta, aad baa loo dhibay. Maalintii dambe ninkii gaalka ah fakaray ee madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi, nin iigu yeedha ragga xidhxidhan ee muslimiinta ah. Waa loo yeedhay, ninkanaa la keenay. Wuxuu yidhi, waryaah, inaan ku sii daayaan rabaa, maxaan kaa rabaa? Hal mar madaxa iga dhunko, halkaas iga shumi. Fiiri, qofka muslimkii wakhtigaas sharaf buu ahaa inuu madaxa qof ka shumiyo ama ka dhunkado, darajay u ahayd ninka madaxweynaha nin muslima madaxa ka dhunkaday. Hadda inagu qiimahaagu muxuu u dhigmaa? Dhunkashada hadda dhumato macna ma samaynaysaa? Muslimku markaa tob buu ahaa. Ninkan gaalka ah waxay ka haysaa shacabkiisa inuu arkaan isagoo nin muslim halkaa ka dhunkanayo, intaasuba rabaaba, darajo u arkaa, waa garaado. Markaasuu yidhi, wabacdeen waad i dhunkan buu yidhi, saasaad samayn, waxa ka yaabin buu yidhi, waad i dili kartaa laakiin madaxaaga dhunkan maayo. Ku muslim oo xidhan baa la soo qaaday, foosto baashii saliida la karkariyey, markaasaa lagu tuuray kii muslimka ah. Hal mar buu lafiyo u kala baxay bahalkii. Soo ma aragtid buu yidhi, taasaan kugu ridi buu yidhi haddaadan dhunkanin. Igu rid buu yidhi, maxaa jira? Ninkan gaalka waxay kaga dhegan tahay maruu ninkan muslimka inuu dhunkado. Markii dambe wuxuu yidhi, waayahay, iga dhunka, waan ku sii dayne. Ma jirta buu yidhi. Bal adi ninkan fiiri qaalinimadiisa. Haye, maxaad wadataa baa marka condition ah oo shuruud ah? Muslimiinta xidhxidhan oo dhan haddaad sii daynayso umar madaxa kaa dhunkan buu yidhi. Bilaahi calayka, fiiri yaa ikhwaan, goormaan halkaas soo gaaraynaa? Ninkii waa yahay buu yidhi, kulli waan sii daynayaa. Halkii buu ka dhunkaday. Maxaabiista oo dhan baa la sii daayay, waa la sharfay. Waxaa la yidhi waddankiina aada. Madiine markay yimaadeen ay masjidka yay ku degeen, Cumar baa markaa madaxweyne ahaa. Waxaa la yidhi dadkii jeelasha ku jira oo dhan waa la soo daayo, waxaa lagu soo daayay dhunkashadii Xudaafa bin Cabdullahi bin Xudaafa Sahmi. Cumar isagaa bilaabay, yajibu calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullaahi ibni Xudaafa buuri, isagoo madaxweynaha ka dhunkaday. Muslimiinta Madiine joogto dhan fayl soo galay, laga dhunkada madaxa. Darajadaas maxaa keenay? Hanka sare. Xaajib Almansuur horaan u sheegay, isaga ku noqon maayo. Xaajibkan waxaa weeye qisadan nambarka 11aad, saddex nin oo xamaaliin ahaa oo madaxweyne midi noqday, qisadu ku noqday weeye. Saddex nin oo xamaalnimo ku weynaaday oo dadka alaabta duurka ugu qaadee suuqa ka adeega ahaa unbaa habeen markay soo dheelmadeen oo iskaabulo qol wada seexan jirin unbuu midi wuxuu yidhi, waryaa, madaxweyne haddaan noqdo maxaad i weydiisanaysaan? Naga seexaa la yidhi, niyo madaxweyne noqon maysid. War wuxuuna weydiisay haddaan madaxweyne noqdo. Mid baa wuxuu yidhi, xataa shaklukuma huwa shaklu khaliifa buu yidhi, inaad waad fool xun tahay, xataa ma noqon kartid buu yidhi madaxweyne, raalli ahow. Adu markuu dayn waayay buu mid wuxuu yidhi, niyow dhegayso, haddaad madaxweyne noqoto aniga ixidh, dameer isaar, igu wareeji, kadibna jeelka igu tuur, ina ceebe, ifadeexe, waxa dooni igu samee. Kii kale, adu maxaad weydiisanaysaa? Wuxuu yidhi, haddaan niyo meesha timaado, qasrun muni, guri aad u weyn, beer aad u weyn, intaasoo faras, gabadh qurux badan, xoolo, labadiina waan idiin qoray buu. Meel cidlaa soo maaha. Subaxii marka labadoodii xamaaliga aadan, isagu stationkii booliisku aaday ee ugu dhowaa, halkiibu iska diiwaangeliyo inaan booliis noqdaan rabaa. 10 sano markuu booliis ahaa kadib yuu boqorkii dhintay. Boqorkuna wiil yar buu ka tegay oo 5 jira oon waddanka maamuli karin. Markaasaa waxaa la yidhi magaca boqorka waddanka ha ku maamulaan ninkan booliiska iyo qaadiga. Hadda waa nin xamaal ah, markuu meesha soo fadhiistay qaadigiina dhegtuu ku dhuftay, kii yaraana dhegtuu ku dhuftay, waddankiiba isagaa khaliifo ka noqday. Alxaajib Almansuur baa yuu la baxayoo masaajidii baaba looga duceeyo, khalaas, saasuu madaxweyne ku noqday. Waxaa la yidhi dowlatu Andalus intuu hayay meesha uu gaadhsiiyey horteedna lama gaadhsiinin, kadibna lama gaadhsiinin ninkii xamaalka ah. Xaajib Almansuur marka xamaal buu ahaa. Subxuu go'aansaday inuu ka baxo oo uu madaxweyne noqdo. Shahaadana ma haysanin, dhaqaalena ma haysanin, qoys iyo qabiilna ma haysanin, wax alaale wax haystay ma jiro, go'aan buu qaatay. Marka Andalusna kaana tusaale inoogu filan yahay. Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo Soomaali aan wada naqaano, maalintuu Berbere ka soo degay, Soomaalida qaybna waxay itifaaqiye kula jirta Faransiiska. Hadda odayaal baa u saxiixay, ogow, ma aha dadkeennu waxay moodayaan moogta dadka in xoogun lagu haystayoo qofkii yidhaahda aan xorowna dadku ayna diidayninoo sidaa ma ahayn. Odayaal baa la keeni dhaqana, markaasay u saxiixi: Faransiisow na hayso, Talyaaniyow na hayso, Ingiriisow na hayso. Waa loo wada saxiixay. Wadaadkan oo iska socdaa yimid, Ingiliish ma yaqaano, jaamacad Ingiliishna kama soo bixin, suudna ma qabo. Airportku dekedda markuu ka soo degay, go'aankiisu waa caddaa. Markii la yidhi canshuurta keen, wuxuu yidhi, adigaa ajnabi ehe, adigay tahay inaad bixiso, anu muwaadinka waddanka lahaa baan ahay. Gaalkan saa u dhowray. Waa maalinta lagu dhejiyey maar mulla.
Mogtahay gaaladu waa dad mutacalimiin oo markaa reer magaal ay ahaayeen, way naga horreeyeen. Wuxuu arkay ninkan fikraddan hadduu dadka dhex geeyo in fikraddiisa la qaadan karo, waa inuu shaabad ku dhejiyo. Nin waalan buu ku dhejiyeyba. Mujeedaa halkaasuu ka bilaabay isagoo keligii ah. Riwaayooyin badan baa jira oo wada qosol leh haddaad Sayidka akhrido. Inta saxdii inta kale aanu ma garan karo, laakiin riwaayooyinka laga sheega waxaa ka mid ah inuu markuu magaalada yimid buu wuxuu arkay kaamam dhan oo carruurta lagu hayo. Kaniisad baa haysa carruurta Soomaalida. Markaasuu magacaa David, David ay David Cabdulaahi, adigana Michael Xasan. Wuxuu qabtana ma garanayo moogta. Marka waxaa la yidhi intuu dhagax yar saa u qaada oo xagga gaalka u tuuro, Ilaah maanta intaasaan awoodi karaa. Ilan dalkiisi oo wuxuu arkaa dadkiisa oo la gaalaynayo, wuxuu ka qaban karana markaa ma jiro. Riwaayo kale waxaa jirta dhahaysa nin gaal oo qasiis ahaabaa culimada u sameeyey yidhi ii imaada gurigayga Berbera, isagoo ku jiray. Marka dee show soo dhoweyn iyo inuu la sheekaystuu rabayo, kuraastii baa sidan oo kale loo fadhiisiyo. Gaalkii intuu kacay buu rabay inuu cuntada keeno, moogtahay. Wiilal baa marka meesha socdo adeegaya oo yar yara. Markaasuu yidhi, waryaa magacaa? David. Waraa yaa ninkii gaalkaa wuxuu soo noqday dhan sayidkii oo intuu bishintan hoose qaniinay oo iligani halkan duleeliyey, dhiig halkan ka socda oo qamiiskiisi dhiig ku soconaya balalalalala. Sayidkuna isma oga. Gaalkii markuu soo arkay wuu cararaa la yidhi, meeshii lagu kala cararay. Waa riwaayooyinka la sheega, anu ma dhahayo waa sax iyo waa qalad midna, laakiin waxaan ka wadaa waxay ka turjumaysaa ninkani sida uu u dareemay qadiyadda. Wadaadadana waa kii gabayga ugu tiriye yidhi, war dalkaba idinkaa leh, dowla maad u noqotaan. Iyagu markaa dufan yar bay ka raadsanayeen gaalada Soomaaliya. Qofku yidhahda anu qaadli baan intaasaa la ii qoray, anu intanaan ahay, wuxuu yidhi dalkaba idinkaa iska leh, dowla maad u noqotaan. Waxaan ku khatimayaa qisada sayidka. Sheekheeni muxuu ahaa, Jaamac aw Jaamac yaa su'aal la weydiiyey muhima. Waxaa la yidhi, aw Jaamac, Daraawiish bilaa mashruuc bay ahayd, waxbana mayna injaazinin, markay baaba'eenna mashruucoodii wuu la baaba'ay oo xataa raad mayna ka tegin, dad jira ma ahayn, dowlana maba u soconba. Jaamac waxaan islaa moogta meel wax ka raadin maba raadininba. Waxaadan fahmin buu yidhi hadafka Daraawiishta muxuu ahaa baa la yidhi. Soomaaliya inaan laga helin minority Christian intaan buuba ahaa buuri. Dad maxaa tira laga tira badan yahay oo gaala ah oo Soomaaliyeed inaan la helin, wuuna ku guulaystay buuri. Dowlaba ma ahayn buuri ajandihiisu, maxaa yeelay waqtigaa wax ku fakeri karay buuri Ingiriiska inuu dowlo ku hoos sameeyo aad bayba u adkayd. Maanta buu yidhi ka waran haddaan la helaynin aqaliyo oo ama dad tiro yaroo Kristana. Jaamacadda Nairobi waxaa la yidhi qorshuhu wuxuu ahaa in laga dhiso Hargeysa, soo ma ogdin? Jaamacadda Nairobi Ingiriiskaa dhisa. Addis Ababa waxaa sheegay in laga dhiso oo aqaliyo masiixi ana la abuuro. Maanta halkaa waxaynu ku joognaa bifadlillahi thumma bifadli sayidka hankiisii sare. Laba gaal baan idinku khatimayaa. Houston ninka la yidhaah, Houston weligin ma maqasheen? Waa gaal Maraykana. Ninkaas madaxweyne Maraykana u yeedhay, wuxuu yidhi gobol kan Mexico la yidhaah inaad soo goysaan rabaad Maraykanka ku soo darto. De waa gobol Soomaaliya la eg oo hal nin la leeyahay ken. Wuxuu yidhi waa yahay, ciidanna isii, lacag iyo hubna isii, oo inta haddaan aanu haysta buuri maanaa kuu baahan lahaaba saaxiib, adoo keligaa ata gobolkaana ii keen. Ma rumaysanaysaa ninkii intuu tegey buu gobolkii ku soo daray Maraykanka? Maxaa loo bixiyey? Magaciisiba hadda gobolka Houston baa la yidhaha. Gobolka hadda Maraykanka ka mid yahay, kuwii 50-ka state buu ka mid yahay. Houston baa la yidhaha gobolka, magaciisi baa loo bixiyey. Waa hal nin oon qori wadanin, oon shilin wadanin, oo waxba wadanin. Qisadiisa haddii laga sheekeeyo waqti dheer bay qaaday. Ka u dambeyd wada ogtihiin waa Nelson Mandela. Mar baan jeel ku jiray, markaasaa waxaa hadiyad laygu keenay buuggiisi intuu xidhnaa. Markaasaan akhriyey buuggii, ku celceliyey. Qofkana idhi oo sidana oo diin la'aan ku dhintay, alla khasaaro badana. Intaasoo dhan maxaan uga jeednaa walaalayaalow? Adigu waad noqon kartaa dadkaa qof ka mida, sidaad hadda tahayna waad ahaan kartaa. Warwadaadkii sheekuu noo hayay meeshii adeeru dukaankeenna inoo furna waad dhihi kartaa. Caawana sidii ninkii Xaaji Walmansuur ee xamaalka ahaa een shahaado haysanin, een waxba haysanin, caawa go'aan waad qaadan kartaa inaad ummaddan u adeegtaa. Markaasaan siyaasadda isugu imaanaynaa. Hadda siyaasad kama wada hadli karno inta aad jeelka ku jirto. Damu dunuwi lhimma, Qur'aanku wuu caayay dadka waxa yar ka fakara. Dadku qur'aanku caayay inaad noqotaad rabtaa. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalbi. Hadda ninkaas khamru cabe laynama dhihin, dad buu laayay laynama dhihin, waxaasoo dhanna looma sheegin. Waxaa la yidhi wax hoose oo liita oo nolola unbuu ku mashquulay. Mujeedaa in taxmil calayhi yalhath, aygu mogtaa dad dhabarka wax ka saartana Buu leeyahay. Haddaad ka qaadana, ha buu leeyahay. Laba jeeraba waa dulli. Marka maxaa saa loo leeyahay? Qofka hadduu ka fakaro wax hoose, waa ninkaan idiin sheegay markii la aasay la yidhi hada marqadu fulaan ibnu fulaan kharaja min addunya bilaa hadaf, ujeedda la'aan baad ka dhiman. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dadkii waxaa la yidhi diinta intii loo keenay qaadan waayey reer Bani Israa'iilaha, dameer kutub saaran tahay oo kale weeye. Ma aha uun inay diideen oo qaybta hadda diintay diideen keliya ha u qaadanina. Diinta oo la diido macnaheedu markii aakhir iyo naar iyo janno laga yimaado waxaa weeye dulli buu qofku qaatay. Ilan diin la'aantaa dulli ah, soo ma ogid? Soomaalida arag qofka Hindiga ah ee dabka caabudaya, Soomaalida arag, soo dulli muuna qaadan? Ka saca caabudaya, Soomaalida arag, soo dulli muuna qaadanin? Waxaa la yidhahdaa ninkii inuu Ilaahay addoon u noqdo diidaayay wuxuu ogolaanayaa inuu makhluuq addoon u noqdo. Ilaa waa intaasu moogta. Beri baan dukaan baan soo galay dibadda anoo jooga. Marka nin baa wax iga gadahaya dukaanka Hindi ah. Sanam baa meesha u yaalla. Sanamka waxaa hor yaalla biyo yar iyo xabad tufaaxa. Ninku waa nin mutacalima, waan aqaanaa. Markaas nin mutacalima tahay, maxay tahay waxaan? Leave it, iska ilow, iska ilow. Wuu yaxyaxsan yahay, ilaan waxaan aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, wuu arkaa wax lagu qanci kara inayn ahayn. Oo waxaan ku yidhi dhagaxani miyuu cuni tufaaxan? Maya. Biyahan miyuu cabbi? Maya. Oo maxaad u hor dhigtay? Just I got it, buu ku leeyahay. My father, my mother was, waa nin dhanoo mutacalima. Ninkan muxuu raalli ka noqday? Dulli. Ta u dambaysa waxa weeyaan reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay yidhi udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allaahu lakum, wargala baa la yidhi Baytulmuqadas oo qabsada. Masar baa laga keenay, waxaa loo diyaariyey meeshan. Waxay dhaheen, fiiri jawaabtooda, qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Dad la addoonsan jiray bay ahaayeen, ma aaminsana inay wax qaban karaan. Marka waxay dhaheen aduu Ilaahay intaad israacdaan nimanka laysaan, meeshoo diyaara aan nimaadno. Haye, waa kii 40 sanatan yatiihuna lagu xukumay. Marka maxaa ku xiga? Halkaas waxaa inoogu dhammaaday jeelka. Hadda ma laga soo baxay mise waa lagu jiraa? Horta inta qofa jeelka ka soo baxday waa mise? Waxaan rabnaa inaan jeelkan, walaalayaalow, la haystayaal baan nahay. Ilmo iyo caruur iyo guri iyo gaadhi iyo wax la cuno iyo meel la seexdaan la haystayaal u nahay. Anuma idinku dhaartaa kitaab Qur'aana oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaad helaysaan haddaad danta guud u shaqaysaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuuba yidhi biil idinma weydiinayno, annagaa idin arsuqayno. Niyo garantiga Ilaahay maxaan u qaadan laana? Ilaahay wuxuu garantii bixiyeba biilkaa jira. Waay marka aad isugu dhejinaysaa to janno la yidhaahdo oona garanti u haysanin baaba ku sugayse. Anaa idiin ballanqaadi inaydan gaajo u dhimanaynine danta guud aan u shaqayno. Siyaasaddu marka ninka jeelkaa ka soo baxaa siyaasad ka hadli karaa, laakiin anoo shaqa doona, anoo qabiil doona, anoo dad inaan laayo doona, anoo shuhra doon ah, markaan dhaho siyaasaan ka hadli ama aan geli, warde siyaasaddu maaha meel biil laga raadsado. Hadda ninka la yidhaahdo Trump siyaasadda ma waxaad u malaynaysaa inuu dhaqaale u gelayo? Un baahiba ma hayso, wax alaale waxayaa ma jiro. Innaga cawaamisha ina haysaba reer galbeedka hadda kamaba jirto. Iyagu siyaasadda waxay u galaan barnaamij soo kordhi, walow haba xumaada, iyagu barnaamij cunsuri ah oo madowga iska saa adu waa aragti ninku wuxuu meesha u gelayo. Laakiin inagu biildoon baan nahay oo qabiildoon baan nahay oo abuse garayn baan nahay oo balaayaan wadanaa. Marka siyaasaba inaan galla diyaaruma nihin. Muqadimaadkii baan ku jiraa ka horreeyey siyaasadda. Maxaan idinku sheegayaa muqadimaadkan? Ilaa waxaanoo dhan aad wax ka fahantaan siyaasad lagamaba hadli karaba. Waxaan rabaa inaan soo afxidhno qof Soomaaliya oo siyaasa iska gala isaga oon waxaan wax ka fahansanayn. Cawlama, cawlama maxaa la yidhahdaa? Waa globalization waxa la yidhahdaa, adduunkii oo dhan oo hal laga dhigay qaruurad ama hal guri. Hadda mobeelkaagan oo adduunka oo dhan ku jiraa. Caawa Australia maxaa ka socda? Trump iyo doorashadii maxaa ka socda? Ninkii Afrikaanka ah ee waddankii dhawaaye gabdhaha badan fuulay, maxaa magaciisa hadda la wada sheekadiisa, shaydaanka. Kulli waxaasoo dhan mobeelkaaganaad kala socotaa. Caalamkaasaan ku noolahay. Siyaasadda inaad gashaad rabtaa, soo maa? Horta fahan hawshaasi waxa ay tahay. Cawlamaa la yidhaha Carabiga, Ingiliishkana globalization. Af Soomaaliya horta maxay ku noqon? Ya carre edeg. Nin Burco miyuu joogaa ninka warbixin horta warka sheegay af Soomaaliga cajiib baa ku hadlay? Ninkaasaa carre edeg ka maqlay. Carre edeg maxaa weeye? Meel yaroo wareegsan oo dadkii o dhan ku wada dhex jiraan halkaas. Marka maxaa la yidhaahdaa cawlama? Waa جعل الشيء عالمي الانتشار في مداه وتطبيقه ومناسبا ومفهوما لمختلف دول العالم. Muhiimaddu waxa weeyaan adduunkii oo laga dhigay meel yar oo wax walba markiiba la isgaadhsiin karo. Halkaasaynu hadda ku noolnahay. Aabbahana kuma noolayn, awowgaana kuma noolayn.
Waa inaad fahanto caalam kale inaynu hadda gallay oo kay aabbaheen iyo ugan yaqaaneen aan ahayn. Siyaasadda markaad gelaysa, haddaad ku gasho hadda inaad joogto 1900 waqtigiisa Maxamed Cabdalla Xasan, siyaasaddaad maanta ma jili kartid. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waqtigiisa hadduu maanta ku fakari lahaa, waqtigaa muuna waxba ka qaban kareen. Marxalada aad siyaasadda gelayso waa inaad fahanto. Marxaladan maxaa la yidhahdaa? Caalam alcawlama ama globalization ama carre edeg. Taariikhul cawlama goormay soo bilaabatay? Waxaa la yidhaahdaa markii bilow la yidhaahdo 1989-kii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay, nimankan reer galbeed waxay samaysteen xuduuday adduunka u kala sameeyeen. Wadamaday ka reeyeenna way kala googooyeen. Jarmalka oo kale labay u kala gooyeen. Japan oo kale bahashii waa kay ku dhufteen nuclear bombkii, kadibna waxay ku sameeyeen ciidamo saldhig oo joogto ah. Xaalado adag bay abuureen. Berigaasay waxay bilaabeen inay dhahaan, warbalniyo dhibkii berigii dhacay aan wax kala qaadqaadno. Marka Jarmalkii labada ah waa la isku furay 1989. Marka waxay leeyihin waqtigaasay soo bilaabatay wax kala xidhnaayoo la isku furo. Dagaal qabow wax la yidhaha baa jiri jiray. Dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday, see ku dhammaaday? Soofeedkii baa dhacay. Dhalinyarada hadda tiinidinku waqtigaa maydaan joogin. Waxaa jiri jiray laba awoodood adduunka: Soviet Union la dhihi jiray, isutaggii Soofeedka oo Maraykanka ka xoog badnaa. Anu waan joogay Maraykanka markuu Soofeedku hadlo sida bisadda yay u gaban jireen. Labadii quwadooda jirtay mid ka mid ah dhacday. Markaasaa waxaa lagu dhawaaqay waxa la yidhaahdo alcaalam aljadiid, caalamka cusub, new world. Waa kii Bush ku dhawaaqay 91kii. Halkaasay ka soo bilaabataa. Marka waxaan adduunkan la isku furay ujeeddadooda maxay tahay? In la helo suuq furan oon cidnaba loo soo maraynin. Marka ujeeddadu waxa weeyaan suuq furan. Hadda aniga wiilashayda halkan wax ku bartay, saanu joogno baa jaraska guriga dhow dhow, maxaa jira aabow? Shalay baan internetka wax ka order garaysto, alaabtii baa laga wadaa buu leeyahay. War xaggeed ku gadatay? Visa cardkaygaan. Hadda anna waxaan sugay, moogta, intaan meesha aado inaan lacagtii oo kaasha tiriyo, moogta. Hadda dowladihiiba lama marahayo, onlinekaasa wax lagu kala gadanayaa. Haddana lacagtii baa laga takhaluso, waxaa la keenay lacagtii numberiska ahayd. Ha bitcoinka hadda dowladaha ma xukumaan, soo ma ogid? Bangi iyo meel aad ku xukumaysaa ma jirto. Alwusuulu bilcaalam ilaa jacli waxda, caalamka o dhan ba laiswada dhexgeliyaba gebigiisaba. Caalamkaba hal luqa in loo yeelo, soo ma ogidiin? Hadda waxa sahlan ninkii caawa awood leh caalamka o dhan hal luqo u samayn karaa. Hadda Ingiriisku hal luqo hadda caalamiya noqon rabaa, Faransiiska waa sii baaba'aya, Carabiguna de awalba dad horumarsada ma haysanin. Muxuu ka faa'iidaysanayaa? Cawlamadan. Markaasaa hadda adduunka qofkaan Ingiliish ku hadlin waa la liidayaa. Soco.